Bismillaahi araxmaani araxiim. Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegaystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Arbaco, 4-ta Juun 2025. Waxaan ahay Maxamed Cumar Cali, Ustaad Aarki, TV-ga Alxikma. Barnaamijkiisa Isha Kafarta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah maqaayad ku taala xaafadda Buuluxuwi oo ay weerar ku qaadeen debley huwaysa, qarax ka dhacay isgooska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho, beelaha Dhilqo iyo Dhinmaayo oo isugu soo baxay magaalada Muqdisho, dameer cabasho ballaaran ka muujiyey la wadaagista mordiga madow ee dadka, lax ku marqaantay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho, qiimaha hilibka waryaawaryaaga oo sare u kacay, tacsi ay dirayaan reer Wariiri Xasan Jilaac, baafin, tahniyad aroos ah oo ay dirayaan reer Liiba Khata, iyo ogeysiisyada oo aan halkan ka marnayn. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Maqaayad ku taala xaafadda Buulixumey oo ay weerar ku qaadeen debley huwaysa. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa la diyaarah Weliid Cumar Xirsi.
Maqaayad ku taala xaafadda Bilixi waxaa soo weeraray dabliya ku weysan afi firkeeda kadib markii ay saameeyeen dad maqaayadda isku sugnaa. Sambuus dhaawac ayaa wareysta, waxaana ii sheegay in falkaas ay ka dambeeyaan maleeshiyaadka afi calool. Waliid Cumar Xirsi, Alxikma, Muqdisho.
Mahadsanid Weliid. Tahniyad aroos ay dirayaan reer Leeba Khataar. Warkaasoo faahfaahsan waxaa la diyaaraa Salmo Saciid Maxamed.
Niyad aroos miishaar leewa khataar, burus leewa khataar, kashabiito leewa khataar, safeexad leewa khataar, khataar leewa khataar iyo dhammaan reer leewa khataar waxay taaniyad aroos u dirayaan arooska iyo aroosada, faraska iyo geeyada, farta iyo faraantiga, dhalada iyo geeseedka, tinta iyo taakada. Waa furo leewa khataar iyo quful sanduuq Xasan oo aqalgalkooda ka dhacaya xaafadda Saktuuro. Waxaan leenahay iskuma waartiin, waxay idinka haraan arkaynaa. Salmo Saciid Maxamed, Alxikma, Muqdisho.
Mahadsanid Salma. Markana beelaha Dhilqo iyo Dhinmaayo oo isugu soo baxay magaalada Muqdisho. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa la diyaar ah Cabdiqafaar Cusmaan Maxamed.
Waaweyn ee Muqdisho waxaa iskugu soo baxay beelaha Dhilqa iyo Dhilmaayo ayagoo ka candacoonaya warshadaha soo saarta sunta bibaad. Banaanbaxaasi waxaa ka hadlay Hanyax Geediraaga oo hogaamiya cayayaanka, isagoo doonaya dadweynaha ka codsaday in la yareeyo sunta biibaabta si xornimo buuxda ay ugu noolaadaan Dhilqa iyo Dhilmaanyada. Cabdiqafaar Cismaan Maxamed, Alxikma, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdiqafaar.